Gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, ahna gobolka ugu weyn Jamhuuriyadda xorta ah, laba dowladood Itoobiya iyo Kenya xuduud lale, laba webina ay maraan. Xaaladiisa amni iyo midka nololeedba waa 100%. Ilaahay baa ku mahadsan. Arrimaa jira taagan oo madaxtooyada Soomaaliya ay ku qalqalgelinayso gobolkaas noloshiisa iyo nabadgelyadiisa, kuwaasoo isugu jiro ciidamadii amniga xuduudaha sugay oo laga raray, dad aan munaasab u ahayn oo meesha loo soo tuuro, iyo waxyaabo kale, diyaarado ismidaaminahoo loo soo diro. Markii waxaa laga reebo, gobolku waa 100%. Magacaabista iyo ninka aad sheegtay, 2019 dadka gobolka Gedo degan wax kama aynan samaysanin maamulku sheega magaalada Kismaayo keligeed ka jiro. Haba yaraate ee talo iyo saxiix iyo ogolaasho midna kuma aynan lahayn. 4 sano oo Munaka Juma iyo Aadan Barre Ducaale ay dhiseen baa Agosto 15-keeda ku eeg, dadka Gadana ay bannaanka ka ahaayeen talo iyo manfac iyo dhan walba. Marka nin asaguba aadan aqoonsanayn oo ama aadan dooran ama aadan idman oo aadan dirsanna, haddee warqaduu soo qoray iyo qofuu soo diray wax macnaho weyn ma samaynaysa. Waa mahadsantihiin.
Corneylo, sida warbaahinta ay qaarkood soo tabiyeen, waxaa diideen duulimaadyadii ka imaan jiray magaalada Muqdisho oo waday mas-uuliyiinta halkaas loo soo magacaabo. Maxaad ka biyadiisantihiin markaa oo aad inoo sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay arrintaas. Anoo uga faa'iidaysanayo saxaafadiinna, waa beenaan sal iyo raad lahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dadkan awal dembi horey uga galay oo dhowr iyo tobankii sano hore ahaa guddoomiyaha guddiga xuduudaha dowladda Kenya uu ahaa, baa duulimaadyadii iyo noloshii iyo safaradii ka xiray gobolka Gedo. 30 iyo dhowr cisho ah baa duulimaadyadu xiran yihiin. Si gaar ah hadda maalmihii u dambeeyey Baar Dheere iyo meesha la yidhaaho Doolo waxbaa tegey, laakiin degmooyinka Ceelwaaq iyo Garbahaarey iyo meelaha la midka ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ka xiray duulimaadyada. Waxayna qayb ka tahay waxa lagula dirirayo shacabka gobolkan degan ee Soomaaliyeed oo dowladnimada aada u jecel.
Guddoomiyaha haatan lasoo magacaabay waxaa maqaalo uga ah inuu soo maray safar dhulka ah Beled Xaawo. Ma noo sheegi kartaa deegaanada uu soo maray guddoomiyaha Cabdulaahi Shimbir?
Ma doonayo meeluu maray, waxba muhiima ima aha. Beled Xaawo iyo Garbaharey waa 90 kilomitir, dhexdoodana qof dawli ah maro. Haddaan tusaale soo qaato, Octoobar 2022 rag ugu dambeeyey oo maray oo dhallinyaro ahaa oo ciidamada ka tirsanaa waa la xasuuqa. 3 maalmood baa dagaal ka socday. Qof maamula iyo qof amni ah iyo qof dowlad ah iyo qof dowlad la shaqeeyo midna waddadu waxay ka soo baxdaa degmada Baarfaamo, Farwaaley, Xabaalatiiri, Meygaag, Caracaso, Weelxaraar, Shabeel Duulaa, meesha la yidhaahdo Bur Axado, Tuulo Barwaaqo, Burguduud, Qodaxley, Laba Jiirood. Jidkaas 100-ka kilomitir oo dhadhow ah oo hawdka iyo dhulbeereedka iyo togoga ah, khawaarijta Al-Shabaab baa ka ugaarsato. Cidaan ayaga ahayn iyo dadka Soomaaliyeed oo ayagu ay gumaadaan ee ay dhibaateeyaan, ay baxda ka qaadaan, wixii ka badbaado cidaan ahayn oo marto ama mari kartaa ma jirto. Ciidan culus oo qalabna wato, infantrina wato, miinabaarna wato unbaa mari kara. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Markaa sidee ugu suurta gashay safarkaasi uu ku soo gaaray gobolka Gedo laguna soo dhoweeyey?
Wax soo dhoweyna annagu ma ogin. Soo mariddana waxaa fiicnaan lahay saxaafadda ciddii soo martay mas-uuliyadna sheeganaysa in la weydiiyo. Waxaan anugu hadda khuseeye ma aha meelay soo martay iyo say u soo martay.
Waa tahay. Dhowaan gobolka waxaa soo gaaray Korneyl Barre Hiiraale oo ka mid ahaa saraakiisha ka soo jeeda deegaanadaasi gobolka Gedo. Ujeedka safarkiisa korneylka muxuu ahaa?
Wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, ahna sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed, ragga ugu sarsareeya, ugu macnaha roon, ugu caansan, halgame Korneyl Barre Aadan Shire, Wuxuu u yimid gobolka Gedo, mudduuna ka maqnaa. Haddaanan khaldanayn, Febraayo 2014-kii baa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore oo adeegsanaya urur goboleedka IGAD Gabrayo Maxamed Cabdi Afey waxay ka xireen Goobweyn si shirqool oo waa la wada hadlayaa inta la yidhi. Kadib muddo ku dhow 7 sano ka badan buu maxaabuus ku ahaa Muqdisho area. Haddana gobolkii uu dhashay iyo bulshadiisii buu u yimid. Marka oday muctarif ah, ummaddan Soomaaliyeed ee dhulkan degan oo dowladdoodii dhibaatooyinka ay u geysanayso la daalaadhacayso, oday uun ka dhashay oo u yimid weeye. Wax kaloo intaa dheer anigu ma ogi.
Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamo uu ku aruursanayo duleedka gobolka Gedo. Wararkaasi maxaa ka jira oo markaa Axmed Madoobe inuu kala dagaalamo?
Waxaan taa ka leeyahay, Gado ciidan urursi uma baahna. 7 degmo gobolka Gedo, degmada ugu yar shacabka jooga iyo ciidanka badan. Haddana Axmed reer Gado asaga in direct, inkastoo dadka iyo dalkaba uu dembi ka galay, saacaddan hadda duulaan kuma aha, laakiin Agosta markii la gaaro bay wixii ama horey u urursanaa ama hadda la urursho baa jawaabteeda la heli doonaa insha Allah. Weliba aan kugu dare ee ciidamada bulshada deegaanka Jubbooyinka ka soo jeedo waxay joogaan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo Axmed oo dowladaha ajanabiga meesha ay geysteen isuna qaatay si boqortooye ah, dalkoodiina Shabaab nimo awal asagu ku qabsaday oo Shabaab uu gacangeliyo oo saaxiib ku leeyahay. Haddii marka dee ummaddu ay nidaam iyo maamul waayaan, wixii mufsad oo dul saaran oo Shabaabka uu ka mid yahay inay iska dulqaadaan waajib bay ku tahay baan qabaa.
Cornelo, sababta markaasi maamulka Jubbaland oo aad hoos timaadaan deegaanada Jubbooyinkana uu markaasi yahay gobolka Gedo uu ka mid yahay, maxay tahay sababta aad ku diidan tihiin?
Waxaa wanaagsan inaan ku saxaa habboonaan lahayd. Mar kale aan kugu celinayaa, ma sideedaba annagu maamul aan dhisannay ma jirin, balse sanadii 2015 ee dad baa maamul sax ah mooday oo meesha aaday. Afartii sano markii ay dhammaatay 2019-kii, Muna Kajuuma iyo Aadan Barre Ducaale markay uunsiga ku shiteen magaalada Kismaayo, dadka reer Gado kama qaybgelin wixii ayaga ahay meeshaas laga samaynayey. Kuwa deegaanka Jubbada Hoose degan oo haybka la ah iyo kuwa gobolka gobolweynaha Gada deganba qayb kama ahayn, maadaama muddada 4ta sano ah bannaanka dadkanu ay ka taagnaayeen, wakhtigiina dhammaadayna, dadka Soomaaliyeed ee dhulka Jubbooyinka la yidhahdee saddexdaa degan in gogol loo fidiyey yuu ku dhawaaqay ugaaska beesha gobolka Gedo, ama si kale haddaan u dhigo ugaaska beesha Sadadaarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, Ugaas Maxamed, oo dee aqlabiyadda gobollada dadka degan duqu ah, duq Soomaaliyeedna ah. Waxaan marka annagu u diyaarsannahay maamul dadka Soomaaliyeed ayagoo ay ka tashadeen oo aysan Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey iyo Uhuru Kenyatta iyo Muna Kajuuma aynan dhisin, inaynu dhisnaynu u diyaarsannaha. Talada iyadu waa saas, waa tala ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, laakiin anagu gogol baan u noqonaynaa insha Allahu tacaala.